Wasiirka Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Sakariye Maxamed Axmed ayaa booqasho indho-indheyn ah waxa uu ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Booqashada wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ah mid uu ku booqanayay dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka oo waxyeelo ay kasoo gaartay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Sakariye Maxamed Axmed waxaa qeyb ka ah la taliyaha arrimaha bulshada iyo caafimaadka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxaana isbitaalka kusoo dhaweeyay isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Axmed Maxamed Khaliif iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee Beledweyne Saleymaan Cabdi Cali. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Axmed Maxamed Khaliif iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Beledweyne Suleymaan Cabdi Cali.
Runtii maantay waxaa weeye maalin weyn waaye, maxaa yeelay maantay waxaan soo booqday isbitaalkii dhismihiisii oo muddo soo socday, soo dhiis ugu soo arka wasiirkii wasaaradda caafimaadka, Doctor Sakariye Maxamed Axmed, oo runtii ah dhakhtar, islamarkaasina wasaaradda hadda ku soo biiray. Xilligan uu ku soo biiray wasaaraddana, runtii wasiirku wax badan ayuu maaragtay aan ognahay, shaqo badan ayuu qabtay. Shaqadaasi waxaa ka mid ah midda hadda aan aragnay oo ah daawada in lagu dadaalay oo ku dadaalay wasiirka wasaaradda inay daawo u hesho isbitaalka oo WHO laga keeno, walow daawadaasi aysan ahayn mid ku filan baahida maaragtay bulshada isbitaalka ku xiran. Marka waxaan leeyahay, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkii Hiiraan, gobolkii maaragtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aad maarata wax badan aad ka qaban doontid baahiyaha caafimaadka gobolka ka jiro. Isbitaalkan oo isbitaalka regionalka ugu weynaa isbitaalada, ismarkaasina dhibaatooyin badan la soo kulmay.
Mudan wasiir, aan warbixin kaa siino isbitaalka magaalada Beledweyne oo aan maanta ku wada sugannahay. Horta kusoo dhawo isbitaalka magaalada Beledweyne. Dabcan sidaa ka warhaysa, isbitaalka baryahan wuxuu ku jiray intiisa badan dayactir iyo wuxuu ku jiray iyo dib u hagaajin oo kasoo yani dib loo hagaajinayo qaraxii soo gaaray awgiis. Hadda waxaad moodaa in ay hawshii meel fiican marayso. Kambanigii hawshan loo xil saaray ayaa hadda howl ballaaran ka wada isbitaalka. Sida hadda aan soo aragnay, isbitaalka intiisa badan awal wuu xiran yahay. Waxaa shaqeysa oo keliya qaybta OPD ga oo isugu geynay bukaanadii, haddii ay yihiin kuwii dhalmada, haddii ay yihiin kuwii qaliinka iyo kuwii outpatientka, dhammaantood waxaan isugu geynay qaybtaas iyo qaybta SC ga oo ayada gooni u shaqeyso. Isbitaalka intiisa kale wuu xiran yahay. Waxaa ka socota shaqadii dayactirka. Albaabadii inta badan waa la geliyey, daaqadiin hadda ayaa lagu jiraa. Waxaa sidoo kale lasoo dhameeyey rinjigii guud isbitaalka, mataqana waa la hagaajiyey. Dabcan hadda mukeyfyadii iyo marwaaxadii iyo wixii hawshaasaa socoto. Waxaan filaya ayadana hadduu Alla idmo isbuucan, waxaan rabaa bishan Sebtembar gudaheeda inay soo gabagabowdo hadduu Alla idmo.
Ugu dambeyntii wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Sakariye Maxamed Axmed ayaa goobta ka hadlay.
Runtii farxad weynay ii tahay inaan maanta soo booqdo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyn, oo runtii aan soo aragnay qaybaha kala duwan ee isbitaalka. Runtii isbitaalka waa soo aragnay, dhismo ayaanu ku socdo qaybihiisa badan, laakiin runtii waxaa farxad ah ayadoo dhismo uu ku socdo haddana qayb yar oo ka mid ah inay u shaqaynayso isbitaalkii oo bukaanadii, bukaan socodyadii ee kala duwanaay lagu qaabilaya isbitaalka. Marka dhakhaatiirta iyo neersinka iyo kalkaaliyaasha iyo dhammaan tiimka ku hoolan runtii waa u mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an oo commitment aan ku galnay in adeega caafimaad ee Hirshabeelle aan wax ka bedelno Ilahay idinkiis, annagoo kaashanayno dadka deegaanka, dhakhaatiirta deegaanka, hay-adaha runtii kala duwan ee nala shaqeeyo, deeqbixiyaasha, shirkadaha Soomaalida, ganacsatada iyo dowladdeenna Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in dhismahan uu si deg deg ah oo ku soo dhammaado mar dhow. Markuu dhammaadana, insha Allahu tacaala, aan ka howlgalno sidii isbitaalkii loo qalameyn lahay oo qalabkii uu u baahnaay si adeegga bukaanada loogu qabto loo hirgelin lahay.